Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin Axada, 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka maalinimo ee wararkii ugu dambeeya caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kumanaan Yuhuuda xoog ku galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Maxaa halkaas ka socda? Maxayse tahay ujeedada ay u galeen? Wasiirkii amniga Israel ayaa hogaaminaya. Iiraan waxay sheegtay in ay calaamadisay goobaha ay tahay in ay beegsato haddii nooc kasta oo weerara uga yimaado dhinaca Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadal digniina soo saaray, Maraykankana wuu la hadlay. Ruushka iyo Naatana waxa ay dhigayaan dhoolatusyo hub nuclear ah. Dhinacaas maxaa ka jira? Madaxweynaha Shiinahana wuxuu xirtay tuute, wuxuuna u tegay ciidamadiisa. "Waa inaad u diyaargarowdaan dagaal dheer," ayuu u sheegay. Dhinaca Shiinahana maxaa kasoo kordhay? Koonfurta Kuuriyadana waxay hub iyo diyaaradaheeda sanka ka maraysay Kuuriyada Waqooyi. Xiisada dhinaca ka jirta ayaa sare madhay. Ukraine, madaxweynaha Ukraine ayaa soo bandhigaya doonistooda inay helaan hub nuclear ah. Shuruudda ay uga tanaasuli karaanna waa inay NATO ku biiraan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka oo ay ku jiraan xaaladda Gaza iyo waxyaabaha ka dhacaya koonfurta dalka Lubnaan, iska horimaadyada iyo duqeymaha halkaa ka socda ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, xiisada Bariga Dhexe ayaa ku jirta xaalad aan la saadaalin karin, sababo la xiriira inay wax walba hadda ay faraha kasii baxayaan. Tani waxay la xidhiidhaa duqeymaha iyo weerarada ay ballaarisay Israel ee ka dhacaya Lubnaan, Gaza iyo dalka Syria. Haddii aan ku horeyno waxyaabaha ka dhacaya gudaha Lubnaan ee xadka uu dalka la wadaago gobolka ay Israel haysatay ee waqooyiga, iskahorimaadyo xoogan ayaa ka dhacay tan iyo xalay ilaa subaxnimadii saakay. Iskahorimadyadaas oo u dhexeeya ciidanka guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Radwan iyo ciidanka Israel. War-saxaafida laga sii daayay telefishinka Aljaziira oo kasoo baxay dhinaca Xisbullah ayaa lagu sheegay Xisbullah hadda inay gasho weji dagaal oo adag oo ay doonayso inay kala hortagto Israel. Xisbullah waxay sheegeen in ugu yaraan laba weerar ay la beegsadeen iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago isku imaatina ciidamada Israel ay ku lahaayeen xadka koonfurta Lubnaan. Dhaqaaqyada halkaa ka socda ayaa waxay sheegeen inay uga hortageen madaafiicdooda iyo gantaalada la hago. Dhimasho iyo dhaawaca askarta Israel ayay sheegeen inay goobtaasi ka dhacday. Weerarada gantaalada ayaa sii socda oo Xisbullah ay ku ridayso dhinaca Israel, iyadoo dab weyn uu qabsaday goobo ka tirsan gobolka Galiilida ee waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Halkaas ayaa la arkayay dabka ka shidmay inay tan iyo xalay la tacaalayso Israel. Ugu yaraan 100 gantaal ayaa tan iyo saakana Xisbullah waxay ku weerarhay dhulka Israel haysato. Magaalooyinka Hayfa iyo deegaanada ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato ayaa kuwa u nugul, islamarkaana aan laga demin siiriga ka diga weerarada, sababo la xiriira in aysan habeen iyo maalinba gantaalada ka joojin Xisbullah. Xisbullah ayaa sheeganaysa inay hadda ayba doonaysaba inay sare u qaado weeraradeeda. Iyadoo tan ay jirta ayaa Israel oo isku dayeysa inay aargoosato waxa ay burburin iyo bombooyinkeeda culusba ay ku dhufanaysaa deegaanada ku yaala xadka koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan saddex deegaan ayaa la sheegay inay meel bannaan ka dhigtay Israel kadib duqeymo joogta halka ay ka fulisay. Sidoo kalena Israel waxay dib u soo celisay duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta Bayruut. Xalay ilaa isaakana waxaa la arkayay duqeymo halkaasi ka dhacay. Khasaaraha ayaa la sheegaya inuu sare marayo, iyadoo wasaaradda caafimaadkanu ay ka digeyso in xaaladda bili-aadanimo iyo khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha Israel inay sare marayso. Dhinaca Xisbullah, saraakiisha sare ee Xisbullah ayaa sheegaya in ay u diyaargaroobeen dagaal dheer oo Israel la galayaan, waxayna ballan qaadeen inay sare marin doonaan dagaalka tani inta Israel ay joojinaysa gardarrada marinka Gaza iyo dhulka Lubnaanna ay ku hayso. Tan iyo shalay ayaa sidoo kalena war-saxaafadeeda kasoo baxay dhinaca ciidanka Israel waxa ay ku qirteen inay waayeen saraakiil muhiima. Dagaala ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay ugu yaraan laba sarkaale iyo tiro askara inay ku dhinteen 24-kii saaca ee u dambeysay. Dhinaca marinka Khazana sidoo kale waxa ay sheegeen in hal sarkaal looga dilay, tiro askar kalena ay ku dhinteen iskahorimaadyo ay la galeen guutooyinka hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa goobta dhibanaha ugu daran u ah dhinaca Israel, sababo la xiriira in Israel qeybo kamida marinka Gaza ay go-doon xungelisay. Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza, ayaa goob waxyaabaha ka dhacayaan indhaha la siisan karin, sababo la xiriira in xasuuqa bombooyinka Israel ee la dhacaysa ka dhalanaya ay saramareen. Taasi waxaa dheer, xaaladda nololeed ee halkaasi ka jirto ayaa ah mid aada looga dayrinayo, sababa la xiriira in shidaalkii, biyihii, cunadii iyo wax walba oo qof uu quudan lahaa halkaa laga hor istaagay. Waxaana jira walaacyo kasoo baxaya dhinaca marinka Gaza oo la xiriira in si ka daran maalintii uu bilaabanayay dagaalka ee 7-dii Oktoobar inay hadda Israa'iil weeraradeeda uga fulinayso gudaha marinka Gaza. Taasoo jirta ayaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta uga horeeyaan guutooyinka Al-Qassam ee Xamaas waxay isku dayayaan inay aargoostaan, waxayna burburinayaan taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo qaraxyo la eeganayaan kolonyada ciidamada Israel ee ku soconaya waqooyiga Gaza iyo bartamaha marinka Gaza. Al-Qassam ayaa sheegay inay toogasho ku dileen askar ka tirsan ciidanka Israel, kuwo kalena ay la beegsadeen bambooyin. Waxaa intaa dheer inay gubeen taangiga Merkava iyo tiro ka mida gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israel. Qasaam ayaana hadda si joogta u fulinaysa weerarada ay la beegsanayso ciidanka Israel. Dagaalada ugu xuna hadda marinka Gaza ku dhex maraya ciidanka Israel iyo dhaqaaqyada iska caabinta ayaana ka dhacaya afaafka xerada Jabaaliya iyo guud ahaan waqooyiga marinka Gaza, sababa la xiriirana Israel xoogeedii ee ciidankeeda dhanba ay ku turtay waqooyiga Gaza, halkaas hadda u muuqata inay isku bedeli rabto aag lama degaana. Taasi waxaa dheer, sida lagu arkay warbixinay baahisa Aljaziira, in Israel sidoo kale xoog ku barakicinayso dadka ku sugan Jabaaliya iyo waqooyiga marinka Gaza, kuwaasoo la arkayay wadooyinka saf ku jira, gacmahana kor u taagaya, Israa'iilna ay ku qasbayso inay si dhaqsaa uga baxaan waqooyiga marinka Gaza. Warka Khazana waa xasuuq aan loo meeldayin. Bambooyinka Israa'iilna waxay ku dhacayaan goob kasta oo tiro Falastiiniyiin inay joogaan ayaana ah mid sara madhay. War-saxaafadeed kasoo baxay dhinaca Xamaasna waxay sheegeen Israel inay si aan xad lahayn hadda ay u saramarisay, dibna ay usoo celisay xasuuqii ay u geysanaysay dadka marinka Gaza. Waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, balse loo baahan yahay inay dunidu ay joojiso gardaradan aan xadka lahayn ee Israel ay kula kacayso dadka rayidka ah. Iyadoo xasuuqa iyo weerarada ay geysanayso Israel ay si aan kala joogsi lahayn uga socdaan marinka Gaza iyo dalka Lubnaan, ayaa haddana gudaha Daanta Galbeed ay haysato, gaar ahaana magaalada Qudus, waxaa ka socda gaboodfallo iyo xadgudubyo ee Israel sameynayso. In ka badan 1390 qof oo Israa'iiliyiina ayaa maanta waxay xoog ku galeen masjidka barakeysan Al Aqsa, iyagoo ku jira maalintii afraad ee dabaaldega waxay u yaqaanaan iidooda Sukkot. Inta ay ku sugnaayeen masjidka barakeysan iyo banaankiisa, waxay ku tukadeen salaada Talmuud, iyagoona gudaha u galay afaafka iyo barxadda masjidka. Kumanaan qof ayaa la arkayay oo dhex soconaya wasiirka xagjirka ah ee amniga Israel Ben Gvir, kaasi oo gacan qaadayay islamarkaana ku dhiirigelinaya inay gudaha masjidka soo galaan dadka Israailiyiinta ee soo dhooftay masaajidka iyo hareerihiisa. Waaxda awqaafta Islaamka ee masjidka Al Aqsa ayaana baahiyey warbixin ay ku sheegayaan in saacaddu markay ahayd 11:30 barqnimo in 1390 qof ay gudaha usoo galeen masaajidka. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a xadgubyadii ugu adkaa ee masjidka barakeysan Al Aqsa ka dhacaya. Goobta ayaa waxa ay ka yeerinayeen sidoo kale ama ay ka afuufayeen waxay u yaqaanaan buunka ay kaga dhawaajinayeen halkaas oo qeyb ka ah xuskooda Sukuud. Xadgudubka ayaa saro maray iyadoo oo waaxda awqaafta masjidka Al Aqsana ay ka digayaan in sii socoshada xadgudubyadana ay dhalin kardho xiisad adag. Sidoo kale Israel ayaa ciidamo dhoobtay oo xirtay qaar ka mid a wadooyinka soo galaya masjidka, taasoo ku adkaatay dadka Falastiiniyiinta inay salaadaha ku oogaan ama ay ku tukadaan masjidka barakaysan. Israel ayaa hadda sare u qaadaysa carada ay u muujinayso muslimiinta, gaar ahaana dadka reer Falastiin, sababo la xiriira xadgudubyada aan loo meeldayin ee kula kacaysa masjidka barakaysan. Barnaamijkii maalinimo ee wararkii ugu dambeeya caalamka oad kala socotaan bartayda YouTube ee Imaan Jaamac ayaad la socotaan. Markana dhinaca Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan weerar kastoo Israel ay kusoo qaado dalkiisa, wuxuuna ka digay in dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka uu horseedi doono Maraykanku inuu ka qayb galo. Araghchi ayaa yidhi: "Weerar kastoo lagu qaaday Iiraan wuxuu la macno yahay in aanu ka gudubno khadka cas, kamana tegi doonno ilaa aan jawaab ka bixinno." Wuxuuna wacad ku maray in Tehraan ay ka jawaabi doonto weerar kastoo lagu qaado bartilmaameeda Iiraan ama xarumaha nukleerka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay: "Waxaan aqoonsannahay dhammaan bartilmaameeda Israel, waana calaamadinay. Haddii ayna soo weeraraan, si naxariis darra ayaan uga jawaabi doonaa. Waxaana duqeyn doonaa bartilmaameedyada hadda inoo calaamadaysan ee ah kuwo burburin kara Israel." Wuxuu ka digay haddii gobolka uu ka qarxo dagaal ballaaran in Maraykanka ay dhici karto in lagu soo jiido dagaalka uu ka qayb galo, taana wuxuu sheegay inay tahay wax aysan doonayn inay arkaan. Xiisadda Iiraan iyo Israel ayaa sare martay maalin kadib markii diyaarad laga soo diray dhinaca Lubnaan ay ku dhacday guriga deegaanka u ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku yaala aagga Kaysariya ee waqooyiga Talabiib. Weerarkaasoo Sabtidii shalay dhacay ayaa markiiba Netanyahu wuxuu ku eedeeyey inay ka dambeysay Iiraan. Tanina waxay dib usoo cusboonaysiisay xiisadii labada dhinac. Iiraan ayaase markiiba diiday oo sheegtay inaysan wax luga ama xiriira la lahayn diyaaradda ku dhacday guriga Netanyahu. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in Netanyahu caawa la kulmi doono xubno sare oo kamid a dhinaca ammaanka ama uu yeelan doono wadatashiyo dhinaca amniga, Kahor inta uusan la kulmin xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxayna Israel ku jirtaa diyaarinta qorshaha ay doonayso inay ku weerarho Iiraan si ay uga jawaabaan weerarkii gantaalada balastigada ahaa ee Iiraan ay ku weerarhay 1dii bishan Oktoobar. Walow hadda ay soo baxayaan in Iiraanba ay gacanta ku dhigtay xogta qorshaha weerarka Israel ay doonayso inay Iiraan ku qaado, taasoo laga helay dhinaca hay-adaha sirdoonka Maraykanka, kuwaasoo hadda baaritaan wada ogaanayana sida ay xogtaasi ku gaadhay dhinaca Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe ma aha halka dabka uu ka shidan yahay. Waxaa jira walaac laga qabo in dunida gees ilaa gees uu dabka wada gaaro. Toddobaadkan ayaana ku bilowday xilli isbahaysiga NATO ay wadaan dhoolatuska nukleerka. Markiiba dhinaca Ruushka waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ama dhoolatus u gaar ah oo nukleerka ah. Dalalka Yurub ayaa intuu dhoolatusku socdo waxaa lagu daadiyey ugu yaraan 100 madax oo nukleer ah ama lagu baahiyey, halka Ruushka oo dalka haysta bombooyinka ugu badan ee nukleerka uu ku fidiyey goboladiisa 1500 oo ah madaxyada bombooyinka nukleerka ee diyaarsan. Dunida ayaa hadda wajahaysa heegankii ugu sarreeyay dhinaca milatariga. Dal kasta wuxuu ku jiraa diyaargarow dagaal, dhinac kasta ayaana filanaya markasta inuu dagaal la kulmi karo. Taa oo jirta, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la arkay isagoo xidhan tuute, wuxuuna ugu baaqay milatariga dalkiisa inay si buuxda u xoojiyaan tababarka iyo u diyaargarowga dagaalka. Hadalkan uu ka sheegay intuu ku guda jiray booqasho uu ku tegay xarunta ciidanka gantaalada ee xoreynta shacabka Shiinaha, kuwaasoo ahaa ciidanka ugu sarreeya ee Shiinaha. Tani waxay daba socotaa dhoolatuskii militari ballaarnaa ee dhowaan uu Shiinaha ku sameeyey hawada iyo badda jasiiradda Taiwan, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku adkaysanaya inuu doonayo in gacanta Shiinaha lagu soo celiyo Taiwan uu kusii socdo. Intii uu ku sugnaa xarunta uu kula kulmay ciidamada, wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo kor u qaadista istaraatiijiyadeed ee ka hortagga iyo awoodda dagaal, isagoo ku booriyey askarta inay xoogga saaraan dagaalka iyo hagaajinta awoodooda si ay ugu guulaystaan dagaal walba. Halkaas hadduu Shiinaha yahay, muuqaalkanna waa Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa dhankeeda sanka waxay ka marinaysaa Kuuriyada Waqooyi diyaaradaheeda qumaatiga u kaca iyo kuwa milatariga daabula. Halkaasna ciidamada Kuuriyada Koonfureed ee cirka ayaa dhoolatus ku sameeyey. Tani waxay ka dambeysay marka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, uu ku hanjabay inuu weerari doono Kuuriyada Koonfureed oo uu burburin doono, aag lama degaanana ka dhigi doono haddii aysan joojin fargelinta iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xadka. Sidoo kale Kim Jong Un ayaa qaaday tallaabooyin uu ku qarxinayo dhammaan jidadkii isku xirayey ee tareenada iyo wadooyinka labada dal. Dastuurka ayuu bedelay, Kuuriyada Koonfureedna wuxuu aqoonsaday dalka cadow weyn ku ah Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna meesha ka saaray sharciyad kastoo lagu raadin lahaa iskaashi labada Kuuriya ah ama midnimada labada Kuuriya dib loo raadiyo. Xiisada labada dhinac ayaana ah iyaduna mid sare maraysa. Taasoo jirta ayaa madaxweynaha Ukraine oo dalkiisa la tacaalaya duulaanka 3da sano uu ku hayo Ruushka ayaa waxa uu sheegay in hadda Ukraine ay ka go-an tahay inay hesho hub nuclear ah. Zelenski ayaa hadda wuxuu sheegay inay ka go-an tahay in dalkiisu helo hub nuclear ah, si buu yiri aan u awoodno inaynu isku ilaalino. Ama wuxuu sheegay in ay muhiim tahay inuu qeyb dalkiisa ka noqdo isbahaysiyada muhiimka ah ee dhinaca milatariga, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ku biiro NATO si dhaqso leh. Taa haddii aysan dhicinna ay mudnaan leedahay in si dhaqso ah Ukraine ay u raadiso si ay u hesho hub nuclear ah. Zelenski oo tegay Brussels, xarunta Midowga Yurub, halkaasuu kusoo bandhigayay qorshaha uu ku sheegay nabadda ee dalkiisa, dagaalkana lagu soo afjari karo dalalka NATO uu la wadaagay, ayaa khudbad uu jeediyey wuxuu kusoo hadalqaaday hadalkan, isagoo sheegaya hadda qorshahoodu inuu yahay inay helaan hub nuclear ah. Haddii aysan kaa helayna waa inay ku biiraan NATO ama isbahaysiga NATO ee isagoo ku hubaysan hubka nucleerka ah. Zelenski ayaa sheegay inuu hadalkan la wadaagay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump markii uu Sebtembar kula kulmay Maraykanka. Waxa uu sheegay Trump oo hadda mar kale u sharaxan xilka 5ta Novembar doorashada bilaabanaysana ku raadinaya inuu mar kale ku laabto Aqalka Cad in ay isku fahmeen qorshahan, uuna rajeynayo inuu si fiican u maqlay Trump. Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda ayaa mid sii daba dheeraaday, natiijaduna midna kuma dhowo inuu gaaro guul. Sababo la xiriira dagaalkan daba dheeraaday ayaa labada dhinacba burbur weyn u geystay. Ruushkase wuxuu weli kusii dhex soconayaa dalka Ukraine, halka Ukraine ay isku dayeyso in ay sii xagsito gobolka Kursk oo ah gobolkii ugu horreeyay ee Ruushka laga qabsado ama dhulkii ugu horreeyay Ruusha oo ciidamo shisheeye ay qabsanayaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalada iyo colaaduhu waa kuwo meel kasta gaaray, duniduna waxay maraysaa si ka duwan waqti kastoo hore, xilli ay qarka u saaran tahay dagaalweyne dhinac walba gaara. Barnaamijkii maalinimo intaasi noogu hadduu eebed mayntaynu barnaamijka ku kulmi doono habeennimo.
Wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka iyo isla xilliga ay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahiga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaano Allah.